Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن التيسير العسير عليك يسير. مندوبات الصيام. هذه تاني مندوبات الصيام، soonka waxyaalaha loo sunneeyo weeyaan. Waa dadkii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeenii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigeynii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wahiya manduubaadka alumuuru amaryaal waa allatii umuurtoo yustaxabu la suneehaayo lisaa'imi kan sooman lahantii loo suneehaayo an yaatiya saa'imka bihaa umuurta inuu la yimaado, wayafcala wa an yafcala loo suneehaayo inuu sameeyo haa umuurta fii sawmihi saa'imka soomkiisa dhexdii uu ku sameeyo. Wahiya manduubaadka kathiiratun waaye mid badan. Wuxuu yidhi soonku wuxuu leeyahay waxyaalo loo sunaynayo. Manduubaadka marka waa umuur amaryaal oo ninka sooman inuu la yimaado, inuu sameeyo soonkiisa dhexdii uu ku sameeyo loo sunaynaayo. Aad bay u badan tahay. Minhaa manduubaadka waxaa ka mid ah asuxuuru, suxuurtiyaa ka mid ah. Qofka inuu suxuurto waa sunno, baraka weyn ayaana kusoo axaadiisuna soo guurin doonaa iyo amarka nabiga uu amraba calayhi salaatu wasalaam in la saxuuro. Fayustaxabu waxaa la sunaynaa liman waxaa loo sunaynaa yuriidu manka asiyaama doonaayo an yatasaxara aa loo sunaynaya inuu suxuurto. Limaa aana loogu sunaynaa fi suxuuri suxuurta dhexdeeda ahaa. Limaa liajli maa ayiladii ladigii daraaddiiyaa loogu sunaynayaa fi suxuuri suxuurta dhexdeeda ahaa. Min albarakati baraka xaggeedana xaal uu ka ahaaday maaga, wal isticaanati kaalmaysi xaggiinane xaal uu ka ahaaday maaga, calaa siyaami nahaari maalinta soonkeeda korkiinana loo kaalmaysanayo weya. Haddii adiga aada suxuurato, suxuurtaasi waxay ka saacidaysaa soomkaaga maalintii adiga soomayso inay kaalmo kugu noqoto macnaha, oo adiga aada gaajoonin aadna uumin macnaha. Ninka aan suxuuran waxyaalaha ku imaan karo ma kugu imaanayaan adiga haddaad suxuuratid wey. Wa mukhaalafati ahlilkitaabi, wa min mukhaalafati ahlilkitaab, ehlu kitaabka Khilaafidooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maagaas. Ehlu kitaabka ayaga ma suxuurtaan, yahuudadii waa iyo nasaarada. Ahlu kitaab mar haddii la yidhaahdo waad garanaysaa, yahuud baa loola jeedaa ama nasaaro loola jeedaa waayo, kirishtanka ama yahuud baa loola jeedaa. Kamaa sidii bayana daalika madkuurka annabiyu uu caddeeyey sala allahu calayhi wasalama fii sunnatihi, fii xadiidihi, waa nabiga xadiiskiisa dhexdeena uu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqad rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Anas bni Maalikin waxay ka wariyeen radia allaahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama annahu nabiga qaala, nabiga inuu yidhi ahwaada maagaas: tasaxaruu, idinka suxuurta, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Fa inna fi suxuuri, suxuurta fiigeeda, albarakatu, baraka a ahaatay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Hala suxuurto, suxuurta barakaa ku sugan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka suxuurta fiiri, wax weyn inaad adiga cuntiid khasab ma ah, wax yar inaad cuntiidnana khasab ma ah. Macnaha inaad adiga badar badan adiga fira aad saarato oo kale, soor iyo caana isku darto, wab aad isku siiso oo kale, inaad ka xiraan karto khasab ma ah. Waxaa suxuurta kaaga filan shay suxuur ah. Xabad timir haddaad cunto, galaas biyaad cabto, waa suxuuratay, barakada kuu soo xasilaysaa. Waxaad cuntaadba weysiba adig, timir ma taalo, cambuulada guriga ma taalo, soor ma taalo, bariis ba wax la cuno guriga yaala haba yaraadiina ma jiro. Suxuurtan barakaa ku sugnaa layidhi. Maxaa suubinaysaa? Galaas biyo madow aad caawaysaa. Gaaliban biyo guryaha lagama waayo sida badan. Biyo madow, jilaal ha ahaata ama yaysan ahaanin, biyo la cabo sida badan guri lagama waayo. Haddii biyo guri laga waayo, ebro meesha nolol maba taalo, nolol maba taalaba. Galaas baad soo qabanaysaa, waad cabaysaa, waxaad niyeysanaysaa inaad suxuuratay. Suxuurta barakadeeda way kuu soo xasilaysaa, waxayna la too tahay adigoo wax cunay waxna cabii kaaga dhigan tahay. Waa haddii timir ay kuu taalana waaba kasii fiican tahay, kasii fiican tahay. Ee suxuurta adiga digsi weyn in lagtaa la keeno, badar weyn lagu guro, adiga markaa asiiraha ka saarato, taas qasab ma ya, taas qasab ma. Warawaa Muslimun wuxuu wariyey can Camr bni Alcaasi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala wuxuu yidhi: faslu maa bayna siyaaminaa, soonkayna iyo wa siyaami ahlilkitaabi kala soocidiisa, akalatu suxuuri, akalatu saxari dha, saxari aroorta cunideeda waa yidhi nabiga calayhi salaam. Annaga soonkan soomeyni iyo yahuud iyo kirishtanku soonkay soomaayaan, waxaa macnaha lagu kala bixinaya waxa uu yahay buu yidhi nabiga calayhi salaam, tilaawoodka waxa annagan cuniyo. Yahuud iyo nasaaro ma suxuurtaan ayaga. Saa weya. Warawa Nasaiyu wuxuu wariyey biisnaadin, wuxuu ku wari isnaadkoo jayidin ee qurxoon, can ilmiqdaadi wuxuu ka wariyey Miqdaadko ibni Macdi Kariba, ina Macdi Kariba ahaa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi: calaykum, idinka laazima, bisuxuuri, suxuurta laazima, saasuu yidhi nabiga calayhi salam. Warnimada suxuurta hala cuno, fa innahu suxuurka, huwa suxuurta, algadaa'u quud waaye, quudkoo almubaaraku la barakeeyey buu nabiga calayhi salaam. Nabigu wuxuuna amraa calayhi salaam: warnimiyow idinka suxuurta, suxuurta waa quud oo la barakeeyeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barkii baa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa la socon, waxaa la sheegi jiriyaa le berigii hore dadaa jira, ma ogtahay, xilligii suxuur markii la gaaro soo kacayaanoo albaabay gargaraacaan, suxuur suxuur ay dhahayaan, albaabay gargaraacayaan. Si habeenka gud marku u dhawaafayeen oo kale gurigii tageen marka oo cid fuqara ay degan yihiin. Albaabkay garaac markaas waxay yidhahdaan oo macnaa ciddaa waa iska faqiir ayaga, suxuur iska dhaaf, afurkiiaba gelab gelab soo ayo cashadii suxuur warkeeda haba sheeginba. Waa dad ay nafsadooda u qabo oo qalbi ahaanba ka xanaaqsan. Waa albaabku gargaraaceen marka. Markaasaa suxuur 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 bay yidhaahdeen. Marka iyo gargaraac marka halkoon in la soo baxay albaabka ka furay. Marka war maxaad rabtiin oo yidhi idinka horya mayma dhib kuguma socon, anaga suxuurtan idinka kicinayay macnaa. Warna dhaaf uu yidhi, warya adigna dhaaf warya, suxuurta asheed maxaa tahay meeshan wax la cun meeshan ma bayaalo. Waa ku xanaaq, waa ku xanaaq, war yarna dhaaf uu yidhi, idina dhaaf warya, suxuur suxuur maxay tahay warya meeshan afurkeeba qaad aan ka taaganay, suxuur intee taalaayo yidhi. Marka ciddaas way qaldiin mugta, ciddaas way qaldiin. Adiga suxuurta mujaradkeeda ma inaad adiga wax calaanjisa qasab maa, inaad wax adiga cunto khasab ma, koob biyood cabtiya suxuur kaaga filan waa. Diinta horta in la fahmi u baahan tahay, diinta in la fahamtay u baahan tahay waa. Ya waaba la dagaa ciddii ula dagaali rabay la dagaali. Wuxuu yidhi waqtu suxuuri, suxuurka waqtigiis goormee la suxuuranaya marka? Wa amaa waqtu suxuuri, suxuurka waqtigiisa, fa innahu suxuurka yamtadu, suxuurka waqtigiisa wuu taagmayaa, bayna nisfi alleyli ilaa duluuci shamsi wuu taagmayaa. 6 saac habeen wixii laga bilaabo ilaa fajirka uu ka soo dhashay xilligaasuu ahaado suxuurka. Dad baa 6 saac iska suxuuranaayo, dad baa 7 saac suxuuranayo, dad baa 8 saac, 9 saac, 10 saac, 10 saac iyo bar, wahaakada. Laakiin sida badan waxaa loo badan yahay 9 saac iyo bar ilaa iyo 10 saac loo badan yahay. Hala socota 6 saac haddaad adiga cunto waa suxuuratay adigu, waa suxuuratay, waa kusoo xasilaysaa barakada wey. Laakiin lasii dibdhigo ayaa roon, weliba roon waa 10 saac, 10 saac iyo bar inaad adiga cuntid waa. Markaad adiga badarka aad cunto, biyaha haddaad cabaysidna biyo adiga aad cabtod, fara dhaqato, 5 daqiiqa kadibnana aadaankii labaadba la aadaamoba, saasa aad u fiicnaasho badan waa. Salaad subax markaad su-aal marka waxayba la too tahayba adigoo soo quraacday oo kale. Tan laba iyo saddex barig bal marka kuleelaan dareema qaybta kore.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت.
Bishii Abriil lagu jiraa, kuleelka aad ugu badan yahay. Maalin dambe shalay Jimco iyo Khamiistii galabkeeda saaxiibkii ii joogay asoo xiran xirayo yimaadiyo xaggaasuu soo fadhiisay. Wuxuu yidhi soonkan kuleel waa la baaba'ayo yiri. Yaa soonkan kuleel waa la baaba, xilli la dul qaadan waayo soonka hataa laga tagay taagan tahay kuleelka jira daraadiisa uu yiri. Ya Ilaahay maqfiro iyo janno Ilaah nagu sii uu yiri. Hawsha waa adag tahay, kuleelku waa daran sanadka. Marka Ilaahay addoommadiisa asaa kulley xaalkood ka warqabaa. Ilaahay roob hanoo keeno. Ya Ilaahay hana qabo kuleelku waa daran yahay, qof weyn iyo qof yaraaba ka cawaadayo, ka cawaadayo. Waqad rawaa Ibnu Abi Caasimin, wuxuu wariyey, can Anasi wuxuu ka wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaalan rasuulka wuxuu yidhi: akalatu saxari, subaxda suxada ama suxuurta cunideeda dheh, akalatu saxari, suxuurta cunideeda, barakatun, baraka waay uu nabiga calay salam. Suxuur in la cuno waa barako. Falaa tadcuu, idinka ha ka tegina oo suxuurka ha ka tegina. Ya suxuurka yaan laga tegin adigoo dhahay macnaa aniga suxuurna xitaa wan awoodi karaa inaan soomoo kale macnaa ha ka tegin, barakaaba ku jirtaba, waaba lagaa sawaabinayaaba macnaha. Haddaad suxuuratu waaba cibaadaba waa Waa cibaado waa. Walow an yajraca axadukum, si fiican u fiir, walow an yajraca axadukum, axadkiin inuu kabadaba ha ahaatee suxuurta, jurcata maa'in, kabasho biyo mujeda. Hada galaas ma galaas nuskiis ma jurca, galaaska soo qod hal marad ku ka siisa, macnaha waaba suxuuratay. Haba ahaatee suxuurtiian laga tegin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mujadido ya ayaan laga tegay. Maalin dhoweed mar anigoo gaari soo saarnaynay, marka laamiga dhankaasaan jirnay, ex xaggiisan kasoo soconay, yacni kaxshiqaan kasoo soconay, xil hora dhicinay ahayd, meel laamiga ka mid oo anigoo joogna maqrabkana noogu aadaabay, marka maqrabkaana noogu aadaabay. Markaasaa meel oo biyo lagu iibiyey iyo timir lagu gadaa mootada mootaan saarnaynay aa marka gaariga la joojiyey. Marka yacni mootada la joojiyey si biyan ku afurnay iyo timir wax la macna aan usoo qaadan oo kale. Biyan soo qaadanay iyo timirkii aan soo qaadanay, mootada ay soo dhaqaajisay. Marka jidkan kusoo afurayna, marka anigoo mootada saaray, timirtii aan cunnay, biyihii labatii labana, alxamdulilah, waaba la dhergi sooma. Marka mootada way soo socotaa, marka kaxsheeqana soo saaca. Marka anaga ciyaarka mootada wadaaya marka la soo wacay, marka war waa soo daadee, intee joogtaa yiri, maxaa jireen, xaalkaaga muxuu yahay? Ciddiisa soo wacday kulle iyo qof saaxiibkiis ma ay ma garna aniga. Wuxuu yidhi laamigan soo socdaa buu yidhi, wadada jidkii ku xataa ilaa hadda saacadan la joogo yidhi ma afurnu yidhi aniga, ilaa saacadan la joogo waa ku afurla ayuu yidhi. Ana alxamdulilah aanan jidkaa maqrab igu galiyo yidhi, waa imaanaa guriga. Markuu meel ka dhimay, markaasa waxaan nidhi, war maxaan kaa qaldan dhayni ee maxaa jira, ma laga fiicnooyaan idhi ilaahay inaad been ka sheegtiidan dhah. Ee maxaan been ku sheegay inaan maxaa jira, maxaa hadda mobilka markaad godleed warkaa waxaa ka mid ah yidhi ilaa hadda ma aanan afurin adhiis beenaan sheegaya. Haa, sax waaye, ma afurin, he maxaa jira? Subxaan Allah, had waxaan cunayn maxay ahaynaa? Soo timir iyo biyo macaan macbunu anaga. Ha ee afurkan see u taqaanaa? Markaa saxan weyn sambuus in hortaa lagu soo dhigo feeraha ka bus ma adiga afur u taqaanaya ya saxan wixii lagu keen feeraha saarato mad afur u taqaanaya idhaahda ya xabaa timir haddaad cabto, haddaad cunto, waa afurtay adiga ya. Marka adiga benaan sheegnaya, wallahi billahi waa gefyan u malaynaya, wallahi billahi maxaan ka ognahay waxaan alxamdulilah feeri bubuxaan naqaanaa anakay kula ya feerna bubuxinayo hublis sida anaa naqaana aniga waxaan ku leeyahay waxaan aniga qosolka adduunka igu dila, qosol igu dila. Marka dhawadaa gala arkow dhe hadda waa afur aniga alxamdulillah gurma ka tagtan waxaad kala cunays cunaya, laakiin waxaan cunaya dhina beenaan sheegaya soonkaa maanta dhan aad soo ha ku dhilinan dhe, ha ku dhilinaya. Marka dad noocaasa iska jira ya, dad noocaasa iska jira. Xabadka sambuus cun, koob gaxwo cab, maba furin ba asaga ya. Xabadka timir cunay, koob biyo cabay, afur ma aha asaga ya. Saxankii weynaa, saxankii weynaa, saxankii weynaa soo cunay, maba furin ma ninka asaga ya. Dad noocaasa iska jira, waa dad noocaasa iska jira. Nin oday waayo markaasa, nin yaa badan waayo marka oday markaasa marti meel buu marti ku ahaa, marka meeluu marti ku ahaa reerkiisa uu la joogo, meeluu marti ku ahaa. Markaasaa cid kale asiga marka macriif ayana waxay yidhaahdeen aroortii kule insha Allah noo imaadaa layidhi, mami cabadu noo soo hooyaa layidhi, anigaa ku marti qaadayna. Marka maalintii oraxdhicinkii oo kale waa habeenkii ciddii ugu hooyday. Marka cidda markuu u hooyey habeenkii, markeenan sidii loo sheekaysanaya kulle waqtiga ku dheeraada u maleeyahay, odaygii waa soo noqon waayo, meeshii uu soo dhaxyo. Marka meeshii uu jifo, ciddii kale telefoon uu u diray, aan xaggan soo jifna caawa laa halii wareerin uu yidhi. Okay, waagiyaa baryay. Marka reerkuu ka taga, quraaca la diyaariyo, odayga imaanayaa la yidhi. Wuxuu imaad marka xilli 2 sac iyo bar oo kale, ma aragta, oo 3 sac oo kale tahay uu yimid. Marka guriga quraacadan la diyaariyey, markaasa waxaa la yidhi aan quraacanaya kaale la yidhi, ama waa soo quraacatay la yidhi, ma soo quraacatay? Waan quraacan la'aanay aa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi xabad korrooti ma aragt iyo xoogoo hilib la duw, macna kalaan kalaan soo cuni uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi Anaa waxaa soo cunta kuma weydiinaa layidhi ciddaa dhiis mugti waa alkaftama macnaha. Adiga ma soo quraacatay mise ma soo quraacanin? Haddaad soo quraacatay nabad iyo caano waa, haddaad soo quraacaninna mar aan quraacanin. Wallaahi wuxuu yidhi aan xabad ka horootay xoogoo hilbo oo la duwiyo kalan kalan soo cuniyo yiri ya iyo koob gooshay aan soo cuniyo yiri. Macnaa intaas waxaa dhibaysaa asaga aniga waa soo quraacday bes waaye aad dhibaysaa macnaha. Xabadkaas rooti iyo hilbahaas iyo shaa uu soo cuno quraac umaba u aaminsanaba asaga macnaha u fiirsa ya quraac umaba ahaba taa asaga. Oo maca daalika ciddii uu kasoo tan waa usoo quraacayna maasha Allah way soo karaamay. Marka dadka dad noocaas iskaga jira, dadka iska dhib badan waa ya dadka iska dhib badan yihiin ya. Hilibka galaanka uu soo cunay iyo rooti uu soo cunay iyo shaah uu soo cunay quraac umaba ahba asaga. Saxankii canjeerada now la siinaya u dhiman mugta ya. Marka ma soo quraacatay haa oo u filan mugta, ama soo quraacatay maya, bas intaas waa wax la weydiinaa. Reerkan qalad male ayay mugta, ciddan qalad male ayuu quraacda waa diyaariyeen. Markaas waxaa la yidhi kule nin guri kasoo baxay matalan mugta, nin guri matalan kasoo baxay xilligan kula hadda 4 sac mu had xilligan yimid, maxaad dhihi kartaa ade? Kuley hee reer hebel buu jiri iyo guriga manuu jirbe saacadan kuley quraaclaan gabadh ma soo dhigin asraad marka saacadan qof ku yimaado. Marka adiga waa iska dadaal oo dadaal dawaa marka waad weydiisay. Marka waxaad tiri ma soo quraacatay tiri. Su-aasha marka wax walba waxaa kaaga filan su-aasha lagu weydiiyey jawaabteeda kaaga filan mugta. Su-aasha lagu weydiiyey adigoon luuqluuq iyo kada kada iyo jiqjiq gelin jawaabteeda kaaga filan. Ma soo quraacatay? Waa soo quraacday. Haddaadna soo quraacanina ma soo quraactay? Ma soo quraacan, war ismaba saarnaba. Laakiin haddii adiga aad tiraahdo ma soo quraacatay, haddii aad soo quraacatay nabad, waa haddaad soo quraacan quraac waa la yeerina kare aa lagu yiri. Markaasa waxaad tiri laba xaba rooti iyo xoogoo kalaankal iyo koobkoosh aan soo cuna aniga. Adeero waxaad soo cuntana kuma weydiina ma soo quraacatay mise ma soo quraacanin. Ee waa kuu sheegay maxaane maxaad ii sheegtay? Laba xaba rooti xoogaa hilib kalaan kalaan soo cunu yiri koob shahan soo yiraani. Macnaa taas quraac umaba aaba. Waxyaab kugu dilaya taasaa ka mid ah marka dadka qaar marka ya waxaas yaab kugu dilayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, eber waa. Faqad rawa haa waan akrin xadiidka. Okay, taakhiiru suxuuri wa tacjiilu lfuduur. Taakhiiru suxuuri, suxuurta oo la dibdhigo, iyo wa tacjiilu lfuduuri, afurka oo la dedejiya. Hada maxaluhumaa wa mabxahuhumaa. Suxuurta oo dib loo dhigay, dib loo dhigay 10 sac, 10 sac iyo bar ya ha la suxuur. Marka adiga suxuurato daqiiqada yar kadib aadaankiiba la aadamo, maasha Allah, taasaa aad u fiicnaasho badan ya. Iyo afurkiioo la dedejiyey xoolaha markay dhacdabo inaad afurtid macna. Wamaca daalika mid rakin ugu we afurka in la dedejiyaa sunno ah markii la leeyahay, waxaa shardi oo meesha ku jiro dad intooda badan ay ku baraarugsaneen oraxda dhicitaankeeda inaad yaqiinisaa lagaa doonaya. Oraxda ma dhacday haa, yaqiina muu dhacday haa, afurka dedeji, taasaa loola jeedaa. Laakiin afur dedejiya lagu oraxdii markay geeskoo banaan ka tahay geeskoona ku jirto inaad adiga feera wax saartee maxaa jir war oraxda maxaa afurka la dedejiyaa la yidhi maxaa jir ya afurka la dedejiya ma la dhihino. Taas inaad sheegtid qaladay kugu tahay waa soo waa ku ciyaaraysa. Marka afurka ala dedejiyo markii la leeyahay oraxda inay dhacday awalan yaqiina adiga kadib afur marka taasaa loola jeedaa. Wayundabu waxaa la sunaynayaa taakiiru suxuuri, suxuurta in la dibdhigaa la sunaynayaa ilaa aakhiri leyli, habeenka qaybihiisa dambe loo dibdhigo. Maa muddadii daamal marumariya uu daa'imay mutayaqinan mid yaqiininaya uu daa'imay baqaa'a leyla, habeenka baaqi ahaanshihiisan yaqiininaayo. Kamaa sidii yundabu lahu mariga tacjiilulfidri, afurka dedejintiisa looga sunaynaayo bacda taxqiiqi taxaquqi dheh guruubi shams mujida qoraxda dhicitaankeeda xaqiijinteeda kadibnana afurka uu u dedejiyo. Liannahu shaanii idaa garabat ishamsu, shamsada haddii dhacdo, intahaa waqtu siyaami, soonka waqtigiisa wuu dhammaaday, waxbaa la cunaya. Wa saara al insaanu, insaankana mufdiran uu ahaaday, falaa faa'idata, faa'iido Min ta'khiir alfidri, afurka in gadaal loo sii dhigo, faa'iida kuma sugna. Ya suxuurta habeenka qeybihiisa dambe in loo dibdhigo aan la suneeya, inta uu qofka daa'im uu ku yahay inuu yaqiininayo haweenka inuu wili jiro, sida loogu sunaynayo qofka afurka inuu dedejiyo qoraxda dhiciddeeda markuu xaqiijiyo kadib. Qoraxda mar hadday dhacdo, soon waa dhammaaday, shaqsigane nin afursan buu ahaaday. Marka kadib waa iska baahnaana inaad tiraahdo oo afurkan dibdhigayaa, wax faa'iida ma lahan, waxaay wax faa'iida ma lahano, wax ajarad ka dheefaysa ma lahan. Qaala alimaamu Shaaficiyu wuxuu yidhi fi lummi, kitaabka Alum la yidhahda dhexdii wuxuu ku yidhi: waidaa aqara shaqsa alifdaara, afurka hadduu gadaal mariyo, bacda taxaquqi guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda xaqiijinteeda kadib, fa in kaana shaksiga yaraa shaksiga alfadla, fadli mid arkaya hadduu yahay, fii tacqiirihi, tacqiir alifdaari, karihtu aniga daalika arrinkaasi waan nacay, limukhaalafatihi, shaksigaasi khilaafidiisa, alaxaadiisa u khilaaf. Wain lam yara shaksiga alfadla, fadli hadduusan arkayn, fii tacqiirihi, fidriga dibdhigidiisa dheediya hadduuna uu fadli ka arkaynin, ka arkaya dheh, ka arkaynin, falaa ba'sa, baas ma lahan, lianna sooma, soomka, laa yasluxu, soomka, fi leyli ma wanaagsanaanayo. Alimaamu Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi afurka in dib loo dhigo oo raaxda markii dhacda kadib, shaksiga afurka dib inuu u dhigo oraxda dhicitaankeeda markuu yaqiiniy kadib wax ma cunaa. Dibdhigidaas afur dib uu dhigayaa haddii uu fadli ka arkaayo, ani waa nacay burilan. Saasay axaadiista ay khilaafsanta. Axaadiistu waxay qoraysaa afurka in la dedejiyo. Shaksiga haddii fadli uusanna karaayeynaynin dibdhigiddaasi, dhib ma lahan, ilan soonka habeenka in la soomo ma suubana. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariy wa Muslimunna wuxuu wari can Sahl bni Sacdin, waxay ka wariyeen, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, annahu rasuulka qaala inuu yidhi: laa yuzaalu nnaasu, dadka, bikhayrin kama zuulayaan, maa muddadii cajaluu naaska alfidra, afurka ay dedejinaayeen. Nabi wuxuu yidhi dadka kama zuulayaan, khayr kama zuulayaan inta ayaga afurka ay dedejinayaan, saasuu yidhi. Warawaa Muslimin wuxuu wari can Abi Cadiyata wuxuu ka wariyey annahu asay qaala inuu yidhi: dakhaltu ana anigi wa Masruuq, ninka Masruuq la yidhaahda, calaa Caa'ishata ayaana u soo galnay, faqulnaa waxaan dhahnay lahaa soo qadar Caaisha waxaan u dhahnay: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooday, rajulaana laba nimad, rajulaan ku min asxaabi rasuulillaahi ka ahaadeen sala Allahu calayhi wasalam, nadukuru ki adiga axaduhumaa waay, nadukuru ki soo qadar, waxaan kuu sheegaynaa axaduhumaa, rajulaanka midkoodan kuu sheegaynaa, yucajilu axadka alafdaara, afurkiyuu boobsiinayaa, wa yucajilu axadka asalaatana waa dedejinayaa, walaaqaru kan kale yuaqiru aaqarka alifdaara, afurka gadaal ugu dhigaa, wa yuaqiru axadka asalaatana waa gadaal marinaya. Faqaala Caishatu waxay tiri: ayuhumaa labadooda alladii kii uu yahaba yucajilu ladiiga alifdaara, afurka dedejinaayo, wa yucajilu ladiiga asalaata, salaadana dedejinaayo, waa kee? Tir su-aal weydiis: ayuhuma aladii yucajilu ifdaara wa yucajilu salaat? Qulnaa waxaan dhahnay: Cabdullaahi ibnu Mascuudin waa kan afur ka dedejinaayo, waa Cabdullahi ibnu Mascuud iyo salaad. Qaalad Caaisha waxay tiri: kadaalika sidoo kale kaana shaniga wuxuu ahaa yasnacuhu daaga rasuulullah inuu samaynayo sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka afurka waa uu dedejin jiray, salaadana waa dedejin jiray, saasay ku tiri weyaan. Warawa alimaamu Axmedu wuxuu wariyey can Abi Hurayrata, can Abi Dar, Abi Dar wuxuu ka wariyey, can inabiy sala Allahu alayh wasalam Annahu nabiga qaala, rasuulka inuu yidhi: laa yazaalu ummati, tazaalu ummatii, ummadeyda kama zuulayso yidhi, bikhayrin, khayr kama zuulayso, maa muddadii cajaluu ummadda alifdaara, afurka intay dedejinayaan ummadda khayr kama zuulayaan, wa aqaru ummadda asuxuura, saxuurkan ay kadib dhigayaan. Saasuu nabi slam. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyey can Ibni Cumar, wuxuu ka wariyey wa Caaishata, anna Bilaalan kaana, Bilaal wuxuu ahaa yu-adinu mid eedaamaya buu ahaa bileylin fii leyl, habeenka dhexdeed. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuluu, cuna idinka, washrabuu, caba, xataa yu'adina Ibnu Ummi Maktuumi, ilaa uu ka aadaamaayo. Wax cuna oo wax iska caba idinku, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa innahu Ibna Ummi Maktuum laa yu'adinu, ma aadaamaayo, xataa yadluca alfajru, fajarka ilaa uu ka dhasho. Ilan Bilaal aadaanku uu aadaamayey, macna Cabdullahi kan labaad uu aadaamaya. Warawa Albukhaariyu wuxuu wariyo, Muslimna wuxuu wariyey, can Zayd bni Thaabitin wuxuu ka wariyey qaala Zayd wuxuu yidhi: tasaxarnaa aniga maca rasuulillaahi yan suxuuranay sala allahu calayhi wasalam, uma qumnaa ila salaati an u istaagnay. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi: kam kaana qadru maa baynahumaa, salaadii suxuurta maxaa wax u dhexeeyey, meequu gaaraa? Qaala Zayd wuxuu yidhi: 50 aayatan, qadar oo 50 aayad laga aqriya u dhexayso. Markaan suxuurnay kadibbo salaadin ciyo waa la aadaamay, waxaa u dhexeys macnaa qadar 50 aayadood oo kale laga aqriya macna. Wa ama maama ladigi rawaahu maaga Maalika u wariyey washaaficiyu u wariy walbayhaqiyu u wariyey anna Cumar iyo wa Cuthmaana radia allahu canhuma kaana labadood waxay ahaayeen yusalliyaani almagriba, magrib kuwa tukanaya ayay ahaadeen, xataa yanduraani, ilaa ay ka arkaan, ila leyli, habeenkii ay ka arkaan bay ayaga tukanayaan waaya, leylku alaswadi oo madoowan wa. Uma kadib yufdiraani, labadood ay afuraayeen, bacda salaati, salaada bacdigeediina afuraayeen. Wadaalika amarkaana fii Ramadaana ayuu ahaa, saasuu leeyahay. Faqad qaala Shaaficiyu wuxuu yidhi fiihi maaga fiigiisa oo ka yidhi: kaannahumaa Cuthmaan iyo Cumar yarayaani, waxay ayaga arkaayeen taakhiira alfidri waasican inuu yahay ay arkaayeen, inuu ballaaran yahay afurka gadaal marintii, liannahumaa Cumar iyo Cuthmaan yatacamadaani, waxay u qasdaayeen fadiilata. Tirmidiyu wuxuu wari can Anasin, waxay ka wari annahu asaga qaala inuu yidhi: kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yafduru, rasuulka inuu afuraayo, qabla an yusallii, nabiga intuunan tukanin kor buu afuraayo, calaa rudabaatin, dhowr haboo timir rudab ah ayuu ku afuraaya. Fain lam yakun, fain lam yuujid nabi rudabaatun, rudabyaal hadduusan helaynin nabiga, fa calaa tamaraatin uu ku afuray, timiryaal korkooda. Fain lam yuujad haddii tamaraatun, tumayraatan, timiryaalo yar hadduu helayninne, xataa nabiga waa ka banaayey xasawaatin, kabashayaal, xasawaatun min maa'in ka ahaadeen. Waa sir xadiidka. Macnaha wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa inuu afuraayo intuu salaada magrib uusan dukanin ka hor. Rudab buu ku timirta nooceeda oo rudabka la yidhaahda waa timirta nooceeda oo rudabka la yidhaahdo uu ku afuraa. Haddii rudab uusan helayninna timirta caadiga, ina timirta noocyo badan soo marayso, ma ogtahay, uu ku afuraa. Haddii marka timirta uusan helaynin, marka timiro yar yar hadduuna helaynin, nabigu wuxuu markaasna kabanayay kabooyin oo biyo ah, dhowr qurjoc biyo uu cabaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Macna saasuu ahaa. Adducaau hada kan adducaau duco waaye cinda alfidri, afurka afkiisane la duceysto. Marka adiga timirta aad cunto, biyo aad cabto oo weli aadan dukanin, inaad duceysato Ilaahay ku waafajiyo sunno waa. Ilahay waa aqbala, Ilaahay ma radinayo xilligaas oo kale ducada. Wayundabu waxaa la sunaynaa lisaa'imi, waxaa la sunaynayaa an yaquula inuu yidhaahdo saa'imka la sunaynaa cinda fidri, saa'imka afurkiisa agtii: Allaahuma yaa Allahu alow laka ey liajlika adi daraadaada sumtu anigaan u soomay, wa calaa risqika risqigaagaanne afdartu ku afuray, wadahaba damaw oonkiina waa tagay, wabtallat ilcuruuqa xididaalahana way qooyeen, wa habata alajru ajarna waa sugnaaday in shaa Allahu, saasuu dhahaaya. Maga timirta adiga aad cunto ama kad adiga biyaha cabto, ducadaad akrinaysaa: Ilaahayow adi daraadaadan u soomay, risqigaagaan ku afuray. Ilaan biyahan risqi waaye, timirtan risqi waaye. Haddii mar biyi la cabay, marka ninkii oona oonka waa dina soomaa, oonkiina waa tagay. Xididaalaha maalintii waa engegan yihiin, biyi habeenka marka qofku way qoynayaan, xididaalihiina way qooyeen, ajirna waa sugnaaday, saasuu dhahayaa. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wariyey can Mucaadi bni Zuhrata, wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ka wariyey mursalan xaaladiiska asigoo mursal ah, annahu nabiga kaana nabiga inuu ah idaa saama nabiga haddii uu somo, uma kadib afdara uu afuro, qaalna wuxuu dhahay: Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, wuxuu dhahay Ilaahu daraadaadan u soomay, risqigaagana ku afuray. Ducada marka la aqrinayo marka soonka faradka kaligiisa ma hadda adiga suna caadata aad sooman tahay, markaad maqrabka afurayso ducada waa iska akrinaysaa, ee soonka keliya inay ku gaar tahay ma. Warawaa Abu Daawuud wuxuu wari, wanasiyo wuxuu wari, can Ibni Cumar waxay ka wariyay ana nabiy sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu inuu ahaa yaquulu inuu dhaha: idaa afdara shaksiga hadduu afuro, dahaba dama oonka waa tagaya. Qofka mar hadduu afuro oonka waa tagaya, waballat ilcuruuqa xididaaladiinana way qoynayaan, wa habata alajru ajarkana waa sugnaana insha Allah, saasuu dhahaya. Kamaa sidii yundabu loo sunaynayo lisaa'imi loogu sunaynayo an yadcuwa inuu duceyso cinda fidrihi, waa shaksiga saa'imka ah afurkiisa inuu ducsi loogu sunaynay, bimaan uu ku duceysa shaa uu doonaa, lima xadiisana u daliila rawaahu maaga Ibnu Maaja uu wariyey can Camr bni Cas uu ka wariyey waa can annabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu rasuulka qaala inuu yidhaah waada maagaas: ina lisaa'imi saa'imka cinda fidrihi saa'imka afurkiisa agtii dacwatan a u sugnaatay buu yidhi nabiga, dacwadoo laa turaddu aan la soo radinin mujadido. Haa, qofku markuu afuraayo oo kowda uu afur afku bilaabanaayo ducuu leeyahay, Ilaahayna waa ajiibaa, saasuu nabiga calayhi salatu salaam. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa afdara hadduu afura yaquulu mid dhahayu ah: Allahuma ya Allah alahi biraxmatika as'aluka waxaan ku su'aalanaya, biraxmatika raxmadaadan ku su'aalanaya, allatii raxmadaasoo wasicad kulli shayin u waasic noqotay, igfir lii ilaah ii dhaaf. Ducooyinkay ka mid tahay waa adu kule wixii Ilahay ku waafajiyo ku ducays. Tafdiiru saa'imi haadaa kana tafdiiru saa'im, nin soomanoo la afuriyo, nin sooman maalintan oo adiga aad tiraahdo ehe maqrabka afurka agteeda waayaa ogaanteeda lahaa habaajin adiga aad tirahdid. Wayustaxabu waxaa la suneeya lisaa'imi ninka sooman oo geyrihi saa'imka geyrkii waxaa loo suneeyaa an yufdira inuu afuriyo asaa'ima ruux sooman. Hada mufrad le waa asaa'imiin ma dhin asaa'im, walow calaa tamratin timirtoob ha ahaad, aw sharbati maa'in biyo la macnaa nin soomanaad adiga afur siisay. Horta waxaa horta diinta in la fahmay u baahanta ya macnaha adiga nin afursinta waxaa kaa kaafin karo markii la aadamayo qofka xabad timir adiga aad siisid aa kaaga filan. Ninkaas waa afursiis, ajarkiisoo kalaad leedahay asoona kiisa waxaan laga nusqaamin. Xadiiskana waa tilmaami doona. Markii la aadamaya nin agtaa fadhiyey, haye hoo biyan kuu shubay aatir waa siisi, waa cabay, waa afursiisa ninka asaga. Mo ninka inaad adiga guriga keento adiga caloosha now aad u siiso qasab ma ya. Islaam maalin dhow ii sheekeynaysa, waxay tiri waxaan ugu sheekeeyey xoogaho dadka masaakiinta oo waxaan haysan in la afursiiyo inay aad u fiicnaasho badan tahay, ama dadka sooman ba calaa kulli xaal. Marka maasha Allah aaday u fiican, laakiin sanad walba waxaan ku fikirayay tiri inaan dad afursiiyo, Ilaahay waafajiyaan dhaha ya waan jeclaan lahaa inaan dad afursiiyo xoogaho.
Gacanteeda liidata, waxyaaba noocaas ay ugu tiri. Marka inaad taas wax ka fiiriso khalad waaye, mugta. Nin soo afurtay markii lagu leeyahay, adiga inaad caloosha now aad u siiso qasab maaha. Ya ninka guradka wacaysa xaaladaas wixii adiga heli karto, xaqiiqa waxaa la fahmi karaa koobkoo qaxwo iyo labada xaba timir waa siin kartaa qofka. Ya intaasaa kaaga filan, mugta, intaasaa kaaga filan. Ya marka isagoo adiga hadda waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa, ma ii suuragelis, waa jeclaan lahaa, moodkeeda kugu imaanaa, mugta. Ya marka dadka qaarkood markii aanan fahamkooda aad buu u qalday, markaad fiiriso aad u qaldan yahay. Afursiinta qofka hal xaba timir aad siisiyaa kaaga filan, koobka biyo aad siisiyaa kaaga filan. Ya iska fiire mooy adiga inaad wacda ninkaano cuntooyin faakhiraad adiga aad u suubisiido, adiga aad is mashquulisiido, taas le inuu kusoo xasila afursiinta ma ah, taas ma ah. Ya taas ma ah, taas ma ah, taas ma ah. Fiire, marka ninka saa'imka iyo yeerkiisa waxaa loo suneeyaa nin sooman inay afuriyaan. Xataa afursiinta timirto ha ahaato, maxaa mujadido kitaab mujid wuxuu qoray, biyaho qofka aasi xitaa ha ahaato. Ya kusocodinaysaa lima xadiisana uu daliila, rawaahu maga Tirmidiyo uu wari, wanasiyo uu wari, wagayruhuma ay wariyeen, can Zayd bni Khaalidin ay ka Aljuhani waa can annabiyi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala, rasuulka inuu yidhina ah waa damaagaas: man qofkii afdara afuriya manka saa'iman, nin sooman afuriya, fa innahu manka mithlu ajrihi ajri saa'imi yuu leeyahay, nin sooman ajirkiisoo kale ayuu leeyahay. Waa laa yanqusu, mana nusqaaminaa, mala nusqaaminaayo, min ajri saa'imina shay-un, malaga nusqaaminaayo. Ninkii soonnaa ajirkiis wax malaga bixinaayo, adalkiisoo kale lagu sina waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa taala. Mujadido al iktaaru hada kan iktaaru badin weeyaan min asadaqati, sadaqada in la badiyo, iyo wa tilaawati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa in la badiyo weeyaan bisha Ramadaan gudaheeda, in adiga sadaqada adiga aada badiso. Sadaqada bad marka lagu leeyahayne, wixii xaaladaas adiga kusoo gacan galad bixinaysaa waaye maahane waxba adin heen lahay maanta waxbaan sadaqaysan laale ina taagnaatid idintii hore oo kale waa laga fiican yahay. Waa ya walow 1000 shilin ha ahaato ina sadaqaysato. Macnaha sadaqada sideeda ma yara, ya yaraan ma gasho weeyaan. Alxasanatu bicashri amhaalihaa waa ya iyo qur-aanka aqrintiisana aad in loo badiyo bisha Ramadaan gudaheedana masal maba lahaba. Wayustaxabu waxaa la sunay lisaa'imi, waxaa loo suneeya an yuktira saa'imka min asadaqati, sadaqada inuu badiyo, fii shahri Ramadaana uu badiyo, kamaa sidii yustaxabu lahu saa'imka loogu sunaynaayo an yuksira saa'imka min tilaawati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa xaggii inuu badiyo, iyo wa mudaarasatihi, qur-aanka daraasinta, in adiga dad sii bartid macna saas wey. Limaa xadiisana u daliila, rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariyey, wa Muslimunna uu wariyey, can Ibni Cabaasinna ay ka wariyeen radia Allahu canhuma annahu Ibnu Cabaas qaala inuu yidhi ah waada maagaas: kaana Rasuulullaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama ajwadannaasi, dadka kan ugu deeqda badan ayuu ahaa, bilkhayri ku deeq badan. Wa kaana ajwada maa kaan, ajwada akwaanihi maada masdariyo waa rasuulka ahaanshihiisa uu yahay markuu ugu deeq badan yahay, yakuunu fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisii u ahaa. Waa ajwada maa yakuunu, ajwada akwaanihi fii Ramadaan uu ahaa. Ramadaanku aad u deeq badnaa nabiga calayhi salaam. Xiina waqtigii yuu ahaa, xiina xaalkii yuuna ahaa, yalqaahu nabi Jibriil uu la kulmo. Wa kaana Jibriilu wuxuu ahaa yalqaa Jibriil huu nabi mid la kulmaayo waa fii kulli leylatin, habeen kulligiisa dhexdiina la kulmaayo, leyladoo min Ramadaana ka ahaa. Wayudaarisu Jibriilu nabiga alqur'aana ayuu ku wada subcinaayeen, nabiga Jibriil qur-aankii ku subcinaayeen bil walbo Ramadaan, habeen walba. Fa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Xiina xaalkii yalqaahu rasuulka Jibriil uu la kulmo, ajwada ayuu ajwadu ayuu ahaa mid deeq badan, bilkhayri khayrkana ku deeq badan, min ariixi dabeesha xaggiina ka deeq badan, riixdoo almursalati oo mursalada ah. Saasuu yidhi. Jibriil markuu la kulmo nabiga calayhi salaam, rasuulka khayrkuu aad ugu deeqi jiray waaye. Tan waxaa laga qaadanaya marka qofka mucallimkiisa ama shiiqiisa markuu la kulmaayo kale inuu mar sadaqooyinka aad ugu badiyo iyo wanaagga iyo khayrka ayaa nabiga Jibriil mucallimkiisii u ahaaye, taasaa laga qaadanaya. Wa calaa anna sadaqata sadaqada mustaxabatun inay tahay mid la sunaynayo fii shahri Ramadaan lagu sunaynaayo mutlaqan, iyadoon la kala qaaday. Fa hiya sadaqada fil cashri 10 dhexdeed, cashrigoo alawaakhiri oo dambe, cashrigoo minhu min Ramadaana ka ahaadayna, ashaddu weeya mid darnaasho bad istixbaaba min istixbaabin sunanimada, wa akbaru mid weynaasho badan waaye fadlan min fadlin xagga fadliga, tacasiyan liajli tacasiyin dayasho daraadiina u fadli badan tahay birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamana lagu dayanayo. Waa macnaha sadaqada wuxuu yidhi waa mid la sunaynaayo bisha Ramadaan gaar ahaan mutlaqan, balse laakiin 10 ka dambe ee Ramadaan, waa 21 wixii ka dambe ilaa iyo 30-ka laga gaaro waaye, ayaa aaday u daran tahay sadaqada sunanimadeeda. Wixii Ilaahay kuu sakhiro ha yaraadeen ha badnaadeen, adiga baxso, aad bay u weynaasho badan tahay fadliga iyadoo lagu dayanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi. Waa axkaamu lqadaa'i fi man wajaba calayhi asiyaamu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Noo joogo meesha.